Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa isbuucyadii lasoo dhaafay Oromada ayaa weeraro kala duwan ku qaaday qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida. Weeraradan ayaa intooda badan waxaa ujeedkoodu uu yahay dhulballaarsi ay qowmiyadda Oromada wado, maadaama Etoobiya doorashooyin ay fooda kusoo hayaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee goobaha ay weerarada Oromada kusoo qaaday iyo weliba damacooda guracan iyo sida Soomaalida ay isaga difaacday baan eegi doonaa. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wax ka weyn. Jaamac baan kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Oromada tanida intii hadda xilka ay qabatayba, inkastoo ay jireen isbeddelka ka horba weeraro Soomaalida iyo Oromada dhex maray, maadaama ay daris yihiin, haddana intii hadda isbeddelku dhacay waxaa moodaa inay aada weerar usoo qaadayeen. Bal soo dhawow hadda, bal meelaheeba hadda ugu badan oo ay weeraradan Oromada ka geysatay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqti wax idin wacnaado. Ma aha hadda usbuucyadii ugu dambeeyey, 6dii sano ama 7dii sano ee lasoo dhaafay, deegaanka Soomaalida waxaa ku socday weerar aada u guda ballaadhan oo aan waxba loo reebanin. Weerarkaasi ma aha weerar qoomiyad gaar ahi ay ku hayso deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee ku hoos jira Etoobiya.
Hay, muxuu yahay?
Waa weerar qorshaysan oo dowladda Etoobiya istaraatiijiyadiisa iyo qorshihiisa iyo yani awoodaha lagu fulinaya intaba iyadu ay dejisay. Laakiin waxaa loo geliyaa shaati qowmiyadeed baa loo geliyaa oo yani maaragtay to xoogaa indhihii yani maaragtay si ayna u qabanin dowladda federaalka ayaa waxaa loo isticmaalaa qowmiyad. Shaati canfareed baa mar la soo geliyaa oo waynu arkaynay wixii ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, gobolka Ha, gobolka City wixii ka dhacay iyo mashaqadii ka dhacday iyo wixii meeshaas masiibo yani ka dhalatay, oo aynu ognahay ciidamadii deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga Etoobiya inay isku fara saareen oo si caadiya ay maaragtay to ciidanka Itoobiyaanka ama militariga Etoobiya ay, maxaan ku idhahdaa, to ugu dagaalamayeen magaca Canfarta.
City galbeedkiisa.
Oo ninka hadda jooga militariga Etoobiya waayihii xilalka loo dhiibay, adigu xilliyadaas ahayd baan u malaynayaa, si cad uu taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida uu soo wacay yidhi: "Diyaaradaan kugu duqeynaya haddaadan ka bixin deegaanka ay ciidamadiinu qabsadeen." Oo sabab yani ka baxa, ka baxa, haddii kale, maxaan ku idhahdaa, diyaaradihi afka dheeraa yaan soo diraynaa. Soomaaliduna diyaaradahaas Waa ka cabsadaan, waa necab yihiin, guuxoodayba ka cararaanba.
ka cabsataan.
Waa wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Qiimihii yani wiilasha Soomaaliyeed iyo dhibkii iyo dhiiggii meesha ku daatay lama firin. Waxaa leeyahay intii layna duqeyn lahaa dib u soo baxa. Waa kaa daba timid Canfari. Yacni dagaalkan deegaanka Soomaalida ku socdaahi ma aha mid qowmiyadeed. Hadda ka hor madaxweynihii hore ee deegaanka Oromada, Lama Magarsa, 2018-kii inay ahayd baan u malaynaya, markii yani Abiy uu meesha qabsaday, khudbad uu baarlamaanka deegaanka Oromada u jeediyey wax cad bay ahayd: dhammaan xuduudaha suuragalka ah oo dhan waa in Oromadu gaadhaa buu yidhi. Looma dhaxayn karo deegaanka Oromada iyo Kenya, looma dhaxayn karo deegaanka Oromada iyo Soomaaliya, looma dhaxayn karo deegaanka Oromada iyo Jabuuti, looma dhaxayn karo deegaanka Oromada iyo Suudaan. Waa meelaha yani xuduudaha dhammaan intaasoo dhan xuduudaha ummadaa ka xiga. Dhinacan, maxaan ku idhahdaa, to Siidaami iyo dabcan waxaa ka xiga adigu qolyo kale, maaqan Benishangul miya, wax noocaasa, dad baa ka xiga xagga Suudaanta. Waa inaan jiidhnaa buu gaadhnaa inagu. Soomaalida way soo jiidheen, Mooyaale waa iyaga qabsaday maanta. Mooyaalena magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, maantana waa magaalo Oromo. Taa waa ku guulaysteen. Maantana waxaa loo socdaa waa meesha la yidhaahdo Faafan iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, to Daawa ama Liibaan, in Doolow ay qabsato Oromo. Halka loo socdo waa xuduudaha in la tago oo dadka xuduudaha ku jiro oo dhan la saaro. Wax yar baana dhiman. Hawshaasina ma aha mid ka imaanaysa deegaanka Oromada oo keliya, mana aha mid ka imaanaysa qoomiyad. Soomaali iyo Oromo markay isqabtaan waa la is yaqaanaa, waa la is ogyahay, saacada isma xajiyaan. Laakiin waxan waa qorshe istaraatiijiyadeed oo ay dowladda Etoobiya dejisay.
Deegaanka Soomaaliduna uu ka qayb qaadanayo, fududaynayo qabsashada dhulka.
See u fududanaya deegaanka Soomaalida? Waa iska difaaciyo weerarka.
Waxba iskama difaacayaan, been wey.
Sideedii?
Waa shacab Soomaaliyeed oo qaaqaawan, wiilal qaaqaawan oo reebaadiye iyo beeraley ah oo dhulkoodii loogu yimid weeye. Waxa dagaalamaya ciidan dowladeed ma aha. Soma arag wiilasha dagaalamaya, muuqaaladooda meel walbay ku jiraan.
Marka ma shacab baa hubaysan?
Shacab huba, haa, shacab baa hubaysan.
Yaa hubiyey shacabka?
Shacabku iyagaa subeeyey, naftooday ku ilaashanayaan. Feeri, maalin walba qolaa la rabaa in lala go'o. Shalay Ciisaa la baabi'iyey, soo maaha? Maanta Mareexaan iyo Garaa la baabi'inayaa. Dhulkan hadda lagu dagaalamayo.
City waa lafskeeda, gobolka City meelaha soo weerartay ka mid tahay.
Aaway dhulkii oo dhulkiiba Soomayna qaadan Oromo? Maxaa laga soo celiyey? 10,000 oo wiil oo Soomaali ah ama 10,000 oo qof oo Soomaali ah ku dhimatay muddadii 6da sano ahayde. Natiijada lahaya maxay tahay? Waa in hoyooyinkii iyo caruurtii lasoo qaxiyey ee Garbaciise iyo Cundhufo iyo Cadhaytu iyo Gedmalu iyo Birta Dheer iyo Haahe, laga soo barakiciyey inay maanta dulsaar ku yihiin, maxaan ku idhahdaa, degmooyinkii badqabay oo ay maanta Oromo ay rabto inay erar gootaa qaadato.
Canfar bay ahaayeen.
Somaa gar oo ay kuwa ay soo barakicisay ay kaga daba timid meesha la yidhaahdo Qarsaadhulla iyo, maxaan ku idhaahdaa, Guradaamoole iyo ilaa iyo Mooyaale iyo, maxaan ku Dhekaasuuftu, xabaddu way siman tahay. Xabaddu way siman tahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay saacad mayna istaagin. Qaar ka mida mas-uuliyiintii Soomaalida oo waxaan diiday waa la qaatay oo waxaa militariga Etoobiya dafay baa la yidhi, waxay ku xidhan yihiin meelaan la aqoonin. Oromo ilaa iyo Jumma meesha la yidhahday kasoo gurmatay wixii ciidankeedii joogay. Militarigii Etoobiya ayaa ka barbar dagaalamaya oo haddana yani meeshii jooga oo ah kuwa madaxda qaadanaya.
Waata.
Soomada garan, waxani waa qorshe istiraati maamulka deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyadda intaa la eg marka ay socoto waa inuu muuqdo. Waay loo muuqan la'yahay? Maxaa mas-uuliyiintii dowladda deegaanka Soomaalida, hogaankii nabadgelyada deegaamadan uu kasoo jeedaa saan jeclahay, maxaan ku idhahdaa, madaxdii kala duwan, taliyayaashii ciidanka, sabab ay u imaan la'yihiin maxay tahay meesha?
Hada meesha soo ciidan ma jooga, Jaamaco?
Ciidankee?
Meelahan Oromadu ay weerarayso.
Dee qoomiyad baa isku hay, fiiri, qoomiyad baa isku, Oromadii way muuqataa. Madaxdeedii iyo militarigeedii iyadoo heer Etoobiya iyo heer Oromo iyo heer shacab intaba ku socota iska barbar dagaalamaysaa. Soo ma garan? Kii militariga ahaa iyo kii, maxaan ku idhahdaa, to magaca kale lahaa, muxuu ahaa, Liyu Xayl, wax noocaasa la yidhahdaa, soo ma? Magacaas watay, kii taqdaaqiga watay, kii maleeshiga watay, kii beeralayda ahaa, intiiba way socdaan iyagoo qoryahoodii wata. Waxaa lagu daabulayaa ambalaasyadii militariga iyo, maxaan ku idhahdaa, diyaaradaha helicopterka ee ciidanka Etoobiya ayaa dhaawacooda lagu daabulayaa oo lagu qaadaya. Somaada fahmin? Marka ay yacni tallaabadaas wadajirka ay Oromo qaadayso, maamul u dhigma oo dowladeed iyo ciidan u dhigma oo dowladeed oo deegaankooda iyo dadkooda difaacaya oo dadkan ka barbar muuqdaa la rabaa. Intaa ay xabaddu ka dhacayso, dowladda deegaanka Soomaalida iska daa gurmad iyo wax ay u dirtee ama, maxaan ku idhaahdaa, to si un kale inay wax u maaraysa ama ciidan iyo xataa kuwa meesha joogta ay la hadashay, yacni lama soo hadal qaadin. Deegaankeena dhib baa ka jira ma dhihin, dhiig baa daadanaya ma dhihin. Jigjiga duleedkeedaa laysku haystaa oo Oromo ay deegaamaysay oo degmooyin ka samaysatay, soomaadan garan? Oo waxay rabtaa inay halkaa Aw Bare maanta deegaanka Oromada ayuu qayb ka noqonaya, deegaanka Soomaaliduna indhuhu ka dhowraya. Madaxdii deegaanka Soomaaliduna yacni keliya waa daawadayaal, waa markhaatiyaal wey, markhaatiga nool wey ee jooga.
Waa tahay. Oromada maxaa u suuragalay hadda? Waxaa weeye weeraran ay soo qaadaysa.
Oromada waa la iska difaacayaa. Dhinacan deegaanka Dhekaasuuftu dagaal dhiig badani uu ku daatay oo dhib badani uu ka dhacay oo waxba aan la isu reeban ayaa ka dhacay. Halkaas waa lagaga itaal roonaaday. Dabcan waa dee, maxaan ku idhaahdaa, to nidaam dawli ahay ku socdaan, waa laysku biyo keenayaa, dadkuna way mintidayaan, ama Mooyaale ha noqoto ama, maxaan ku idhahdaa, to deegaamada kale ha noqoto, dadku way mintidayaan. Dadku dalkooda iyo deegaankooda way difaacanayaan. Dadku meel ay aadaan oo kale ma jirto. Niman dalballaarsiya Oo ku darso iyo faakahaysi iyo kibir iyo fursad bada haysataane maanta ka faa'iidaysta ku socda weeye. Oromana dee sideedaba waxaa weye madaxa kolba ii dhiibo, way tiro badan tahay. Maanta haddaad malyuun ka cunto, malyuun kaloo yaacayaa kusoo gelaya oo bad qaba. Adigana dee inta yara ku gaadhaa dhibka ugu filan. Marka waxaa weeye dhibka ugu badani waxay tahay nidaamkii dawliga ahaa ee Etoobiya ayaa si cad oo aan qarsoodi ahayn oo muuqata oo la wada arko shaqadan u qabanaya shaqadan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon Oromo, yani waxay soo wadiyo webiga yaa weyn. Haddaad ogtahay, haddaad ogeynba, GPS-k waxay gashadeen bartamaha deegaanka Soomaalida. Afdheer, maxaan ku leeyahay, Mooyaale iyo Daawo iyo dhulka Liibaan iyo dhulkaas oo dhan way wada gashteen. Xuduudda Soomaaliya uu joogaa, xaggana wuxuu joogaa, maxaan ku idhahdaa, Saylac ay geysteen GPS-ki. Oo maanta haddaad Saylac iyo meelaha ku dhufato, waxaa kuusoo boodaya, maxaan ku idhahdaa, inay Etoobiya qayb ka tahay. Jigjiga way liqeen oo Dhagax Buur bay sii socdaan iyo Awaare. Oromo xaggan meel walba GPS bay geysatay oo hadda yani ay indhaha caalamka iyo ummadda ay ku khaldayso. Waxaasna maxaa looga jeedaa? Waa la qabadsiin wey. Oo markaad joogto meesha la yidhaahdo Awbare ee aad GPS ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya ilaa iyo meel hebla Saylac iyo, maxaan ku idhaha, Awbare iyo waxaasoo dhan inay Etoobiya yihiin yaa kuu soo baxaysa oo bannaanka kuu imaanaysa. Qorshahan marka waa tijaabo waay. Tijaabadaasi way hirgashay, ilaa iyo xad way hirgashay. Dabcan waa laga yaabaa siyaabo kala duwan in maaragtay xoogaa ay wax u bedelaan oo kolba dib ay u soo celiyaan, laakiin waa tallaabooyin la qaadayo. Nidaamka dawliga ahayna ka faa'iidaysanaysaa Oromo. Oromo waxaa culays ku haya Axmaaro iyo balaayooyinkii kale ee ay ishayeen yaa culays badan ku keenaya. Etoobiya inayna sii xukumi karinna way u muuqataa. Meesha ugu fudud ee ay rabta inay jabsatana waa Soomaalida.
Ma jabsan kartaa marka?
Dabcan haa.
Sidee ku jabsan marka?
De maxaa diiday markaadan lahayn yacni mas-uuliyiin isku kalsoon iyo hanaan dowladeed oo dadkiisa matalaya, markaadan lahayn oo danaha shacabkiisa iyo, maxaan ku difaaca dalkiisa u taagan markaadan lahayn, waa lagu jabsanaya, isagaa lagu isticmaalaya.
Dambe madaxda deegaanka way
Ii kaadi, deegaanka keliyaba kama hadlayo.
Miiska.
Miiskaan fadhinaa wax macno ama keenayso. Miiska mushaar baa lagu qaataa. Wax macnaho lagu soo kordhiyey maxay qabteen? Waa inay noo sheegaan ragga miiska fadhiya. Soo Axmed Shide iyo ma aha, maxaan ku idhaahdaa, to ninka la yidhaahdo Aadan Faarax iyo soo ma aha? Maanta tuuladii reerkooda uu deganaa Axmed Shide waxaa la yidhahdaa Guradhaam oo lesaan filayo, waa laga qaxay. Oromaa looga qaxay. 10 goor bay weeraroona galeen. Dadka ciyaal yaryar iyo intii maaragtay mitidka ahayd ee meel u baxdo aan garanaynin yaa ku dhimanaya, maxaan ku idhahaa, beerihii ku dhex dhimanaya, ku dhex ilaashanaya. Dadkii kale barra Oroma qaxisay, maalin walba sidii loo soo weerarayay. Waa Guradhaamolo meeshii ay xaafadiisu deganayd. Aadan Faaraxna waa ninka aynu ognahay dee galbeedka gobolka City ka soo jeeday, isagoo maalina ka hadlahay miyaa aragta? Miiskaan fadhinaa maxaa macno ay marka soo kordhinaysaa? Miiskaan fadhinaa waa in dalka Soomaaliyeedna lagu qaato, dadka Soomaaliyeedna lagaga qaxiyo deegaankooda ayaa miiska loo geystay. Mustafana meesha u joogaa. Wax macno ah oo ay maanta, yani waa masiibadii ugu darayd ee deegaanka Soomaalida soo wajahda, sababtoo ah deegaanka Soomaalidu waagii hore waa dagaalami jiray, waa rafan jiray, laguma dhici jirin. GPS iyo inta wax lasoo qaata layskama dhex keensan jirin. Oroma inta soo kac fiiri, Oromadu way ka khatar badan tahay cid kaste.
Sidee u khatar badan tahay?
Cid kaste oo kale ayay nooga khatar badan tahay. Waxay nooga khatar badan tahay, kow, deegaan wadaag baana, deris baana soomada bare oo xuduudda ugu dheer min cirif ilaa iyo cirif iyagaan la leenahay dhowr kun oo kilomitr. Way fahantaa u malaynaya. Canfar waa in yaroo gobolka City ah, qaybo ka mida weliba gobolka City. Iyaguna meelaha ay gelayaan waxaa ka mid ah Erer Gootaba ka mid ah ee hadda ay maalmahii ugu dambeeyey oo dhan ay weerarka ba'an ku hayeen. Waxay qaateen dhul ballaadhan oo dhulkii Soomaaliyeed oo dhan ay qaateen. Yacni meesha la yidhaahdo Jigjiga markaad waxay ka baxda, meesha maxay ahayd magaca lahayd? Bambaas, Baabili, meelihii dhulkii laamigii oo iyagaa qaatay. Waxay qaateen, maxaan ku yidhaha, Harar iyo Dhengega ilaa iyo Diri Dhabe iyo qaateen. Waana dhul Soomaaliyeed bay ahayd. Kuwii iyaga oo aan dowlad haysanin Yacni saa dhulkeenna u boobayay ee ay balaayada kale is wataan ay la boobaysaa, maanta jaaniskii helay. Derisna waad la tahay, dalkaaga iyo dadkaaga marka iyaga damac kaga jiraa, yani dadkaama rabaan, dalkaaga damac kaga jiraa. Khatarta ugu weyn ee aan marka wajahaynaa ka Soomaali ahaan ma aha oo keliya deegaanka Muqdisho, Garow, Baydhabo, Boosaaso, maxaan ku idhaha, Boorame, Burco, Hargeysa, dhammaantood khatarta ugu weyn ay wajahayaan waa Oromo.
Maxaa Soomaaliya la gudboon marka?
Soomaalida waxaa la gudboon dadkan inay iska dhaxshaan.
See marka saa dhicin kara?
Waxaa la iskaga dhicinaya adar naga jooga, na dhaafa, magaalooyinka bay isugu weynin.
Haddii adar laga joogo, ku joogi maayaan, Jaamac.
Iyadoo Fiiri, ka xabadda soo watana in xabad lagala hortago. Dadkan qori caaradii baa lagu wadaa. Waxaa la rabaa inta Doolow yimaadaan oo la yidhahdo Doolow waa magaalo Oromo, oo deegaanka Oromada lagu daro, sida Mooyaanaba deegaanka Oromada loogu daray, maxaan ku idhahdaa, Aw Barana deegaanka Oromada lagu daro, inay halkaa ka qulqulaan Oromadu oo ay meel walba buux dhaaf dee waa Waa 50 milyan oo qaqaawan oo caydha wey, muluq ah, Soomaalida garan.
Badii u socon miya?
Dadkaasaa marka boos loo raaday waa khatar. Axmaaro khatar dhuleed naguma haynin, Tigreena khatar dhuleed naguma haynin, soo gara. Labada qowmiyadood ee khatar dhinaca dhulka aan nagu hayn karahay waa Canfar iyo Oromo oo aan deriska la nahay. Kuwa kale gaari jaada iyo askari qori wata unbaa ka imaanayay, soo garan. Kuwaana waa lala tacaalayay, laakiin kuwan miyigiibuu kaa soo gelayaa, magaaladiibuu kaa soo gelaya, meel walbuu soo gelayaa. Waa kana isagoo diif loo didaya oo cagacad, waana bani aadan hadlahaya oo wixii maxaan ku idhahdaa durba birta lagalama hortegi karo. Muhiimaddu marka waxay tahay Soomaalidu waa in ay dib isugu noqotaa, waa in xakamayn la helaa, waa in la helo hoggaan iyo mas-uul dalkan iyo dadkan xilka uu u hayo gudan kara oo ka soo bixi kara min heer federaal ilaa iyo heer Heer deegaan yaa loo baahan yahay.
deegaan. Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkana waxaa laga rabaa hulaabta inay iska rogaan, hulaabta inay iska rogaan. Maalin walba iyaga dhexdoodii in maxaan ku idhahdaa lagu mashquuliyo reer hebel iyo jib hebel baa jib hebel weeraraysa iyo reer hebel iyo reer hebel, oo yacni meesha dee tanaa laydinku imaanayaa, tanaa laydinku imaanaya.
Aad iyo
Tanna kuma istaa kuwa kale ee moodaya inay taa ku istaagayaano, war kuwanaaba caymo qababa, kuwan Goday iyo Jigjigi iyo maxaan ku idhahdaa Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo yaaba caymo qaba oo kuwan sida loola macaamilay yaqaanaanba waa iska celin karaan xitaa mararka qaarkood. Laakiin kuwan soo dhoweynaya ee u malaynaya dad maxaan ku idhahdaa masaakiin oo kii kale ah yaan anigu u baqsanahay oo aad ugu sii baqaya, sababtoo ah markii xaggaa lagaa galo dhaqaalahoodii baa isgaadhaya, xaggaa laga soo diraya canjeerada, maxaan ku la daadiyo, bacaa inta lagu guraa lasu dhiibaa, maxaan ku idhahdaa, 3 bilood markay tahay yaa loo dhiibaa xaggaa.
Aad
Muhiimaddu marka waxay tahay shacabka deegaanka Soomaalidu kolka hore bal horta waxa ka socda jiidaha waa inay qiimeeyaan, waa inay ka hadlaan, waa in si dhab ah dhibka maanta Garre iyo Mareexaan haysta, shalayna wuxuu haystay nimanka la yidhaahdo Ciisuu haystay. Maalin Mareer baan daawanaa iyadoo la cunayo, maalinba koox ama qayb ka mida bulshada oo la cunaya la dhowri.
Aad u
Waxaan leeyahay marka shacabku maamulkana ha lagu qayliyo, maamulkana waxaan rabnaa in lagu qayliyo, maamulku uu dadkan matalo. Wax dan oo kale oon ka leenahay Ma ay jiraaniin.
Ma jirto. Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.